Macallimiintii yaraayo De Zerbi ball lii dhahaa, Carrick ball lii dhahaa, la dhahaa jugtaa laga wada qasay. Maresca naftiis Community Shield wax ku dhaca waa aragteen. Hadda caawa Oriola ball, Oriola ball maxaa wadaa? Waa caawaan ku sugaynaa, indhaha aday ku wada haayaan. Maresca naftiisa galabta u dheeli doonaa, indhaha wadaha horyaalka maxaa keeni doonta? Jugtii kugu dhacday maka soo kabsanay? Maxaa soo wadaa? Waa la wada sugooyaa. Carrick horta case maba loo samayn karin bashalay, laakiin waxaa is leeyahay ninkan kale xoogaa case waa loo sameyn karaa. De Zerbi ball, De Zerbi Brentford oo wax laga filayaa garaacday, kooxaha qaar xitaa sanadkan inay dhibaateyn doonto la filayo weli, oo sanadkii horeba dhibaateyn jirtay garaacday. Kooxdiisu 11kiisa ugu fiicanna kuma soo galin, ay weli suuqu ku jira Savinho iyo Marmoush iyo ragna waa raadinayaa, kuwii uu soo gatayna dhammaantood ma wada safin. Laakiin inta imaaw Carrick nin la dhaho imaaw Carrick 11kiisa ugu adugu kusoo galay, shaxdiisa strong, Hull City waxba laga filayay, Championship kasoo dalacday ku raaxaysatay, clean sheet ka qaadatay, shabaquu ka gaari waaya. Tan ugu daran taas waay. Kusoo laabo hal shaxdiisa yaa kusoo darsami kara? Waa hal Baleba waay. Suuq wax banaan kuga imaan doona de strong la oo soo gali kara hal Baleba waaye. Baleba inkastoo profile fiican yahay, Manchester United hadda uu anfacaya isleeyahay. Laba caluuka dhexda ay soo qaateen, midkood haddaa fadhiisis asa kusoo dirtid profilekaas meesha dhexdaas waxaa waa isqaadan kartaa isleeyahay, si fiican ay isku maajgalinaysa. Xitaa Mainoo is hadda isqaataan, okay, Mainoo caluuka kale waa isnaftiis waa isqaadan karaan ninkan, maadaama uu aggressive yahay, ciyaartooyda raacashadooda aggressive toka xoogaa Caicedo meeshaas kale leeyahay. Sidoo kale Kante camal waa ciyaartooyda maanta dhan orodka badan sameynaya, space badan ka fargareynaya waaye. Manchester United dhexdeeda si uga banaanta waa aragteen, difaacyada iska liita. Soo marka nin Kante camal oo orod badan loo maanta dhan saa u wareegayo, meel kasta buuxinaya, legs badan leh, meel kasta istaagaya, waa u baahan tahay wax badan oo ka caawinaya isleeyahay. Marka Baleba waxa inkastoo uu kusoo kordhin kara, haddana new levelka Bruno Manchester United soo bandhigtay mid aad u liito. Kaaga daran waxa uu doorno meesha laga hadlaa waxaa waaye tactician ma aha ninkan Carrick sideedaba, tactica gaar oo Carrick ball waa la iska dhaala maana tactician oo macalinka Bruniga soo wata qaabkan leh ma aha. Kaliya waxaa nin ciyaartoydiisa u wacay, garoonka soo geliyay 4-4-2 oo maxaa la qaab difaacasha, transition oo la imaado kubad transition, counter attack ku fiican tihiin, inta kale iskaalmeysta galow dhahay. Ciyaartoyda potentialkooda qof kastana wuxuu ku fiican yahay inuu dheelo ka caawiyo, sida Bruno camal lambar 10kiisa u geeyay ninkii inta dheeli kara, qaabab noocaas ku qaraabanaya. Xalay wix dhanaa soo xirmeen, waa la mari waaya. Waxa ugu daran waxaa waaye kubaddii dhan ayaga nimankii ilmaha iyagoo ka fiican oo kubadda haysta baasbaasana, ilmihii bacteria iska dheelayo, afar difaac dheer gadaal u taageen, cross la soo cross maanta dhan. Doorka hor madax raadina waa la waanaa. Daqiiqadii u dambeeyay markii la keenay saska crosska waa istaagayba nimankaa. Mid kale rag waaweyn meesha u taagan, crosska daa kubadda baas dhulka u dhig, tarag tarag isku dhufta Cunha. Waxaa la rabay nimankaan hoose inay isku dhuftaan, Mbeumo, Bruno baastan isku dhuftaa la rabay, maba aqaanaba waa keeni waayeen, gadaashooda la Bruno badan ku haayeen, Maguire iyo difaacyadana aad ay u liiteen. Marka Manchester United case ma lidin samayn karaan saaxiibayaal. Waxa lidin injafayaan waxaa waaye Hull City oo laga filayo Championship maanta idin garaacday, clean sheet idinka qaadatay, horyaala rabnaa dhehaysaan in lidin karbaash xaqa u leedahay Manchester United taageerayaasheeda. De Zerbi case aan u sameynaa isleeyahay ani still waxaa waa wax kale. Midda kale idinka xitaa in saa idinku fogaado, intaa ka badan idinku fogaan karnaa oo idinku fogaado ma qabo, oo sababta wax kale ma idinka dhigaya. Horyaalka bilaa waaye August, horyaalka lama qaado lagumana fiicnaada, taas waa aaminsanahay. October dhamaadkeed ilaa November bilowgeed waa horyaalka kooxda fiican oo kooxda qaada, markaas inay fiicnaato la rabo waaye. Laakiin kooxda hadda fiican taa horyaala qaadaysa lama dhihi karo. Liverpool ogeedin qeybahan dhexda waa la wareeri karaa. Meel fiican oo hadda waqtiga idinku lumiyo hadhowdii waxa kusoo dhisi kartiin isleeyahay. Kuwaas meeshan uga baxa kuwii la jukay waaye. Galabta Manchester City waxaa dheelaya Bournemouth ay dheelaysaa. Bournemouth macalinkii ka tagay City, Maresca maxay soo wadaan waaye. Ciyaarta kadib aan ka hadlaynaa. Maresca waa arrin xaggaa lagu jukiyey, shaxdiisa muxuu soo wadaa, maxaa dheelsiin doontaa, intee ka keeni doontaa, ababa Bruno noocee soo wadaa, asagoo afaanaya intuu waxaan yeeli karnaa uu kuleeyahay. City maxaaba arki doonaa kule galabtan ka wada hadlaynaa isleeyahay. Liverpool sidoo kale Iraola asa naftiisa wuxuu dheelaya Newcastle oo kala daadatay oo kala tagtay, meesha lagu kala cararay aan dhihi karaa aniga. Inkastoo Premier League waa waxaa markasta wax kasta ka filaysaa, weliba gaar ahaan kulanka labada kooxood 2-2 uu badan yahay, 1-1 waxyaala noocaas, 2-1 koox kulan gool iska dhali waay. Iraola waxa ugu fiican hadda Liverpool u qabto waxaa waaye Liverpool dhexdeeda depth uu siiyo xoogaa cunug yar oo Premier oo pre-seasonka kooxda B kasoo saaray, kor hadda soo saaray cunugaas oo marka rotationka kooxda ka caawin doona, aad u fiican yahay leeyahay. Systemka Iraola aad ugu soo baxoya, pressingkiisa iyo qaababka uu movement uu rabo ninkan dhammaan uu dhammaystirin lahaa, cunuga aad loo amaanaya. Marka waa arki doonaa, ana ma daawan, caabaan daawan doonaa Liverpool. Marka Newcastle xaaladda ku xunta darteed iyo macalinkiina cusub, energy wax yariiska, setbackska nimankan kale ku dhacay, macallimiintan cusub aa aragteen. Marka waxaa isleeyahay waa badin kartiin idinka, waxaa guule Liverpool gaaraysaa qabaa. Waa arki doonaa, laakiin banoonigan inaa aragno waaniya wax kaloo ladin saadaali karo waa idinku dhex jiro ma jirin gadaal.
Markii laga soo tago Van Dijk-kaas iyo cunugan yar asla amaano Alisson no waxa isku aadasan yihiin, laakiin macalinka banooniga uu la imaan doonaa wax dhan ka muhiimsan. Banooniga intensitygiisa Liverpool ma haysaa leeyahay. Liverpool daal iyo waxa ka muuqday. So kuwii pre-season ku dheelay mo keena mise kuwa World Cup ku aamini doona tidii ku dhacday waa Maresca? Waa su'aalaha la wada sugay. Aad mahadsantiin. Maalin wanaagsan dhammaantiin, maalin wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, asla socono.